Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: falaa yanfuuna canhu, ilaahay kama anfiyaan, maa wasafa, waxa uu ku sifeeyey, bihi isaga, nafsahu, daatadiisa sifaadka ku sifaysan. Walaa yuxarifuuna, ma bedelaan, alkalima ee alkalaama, hadalka, can mawaadicihi, can madluulaatih, macaanida uu tusinayo kama bedelaan oo mid kale kuma fasiraan. Walaa yulxiduuna, ilxaad ma sameeyaan, fii asmaa'i ilaahay magacyadiisa dhexdooda iyo wa aayaati, aayaadkiisa dhexdooda. Walaa yukayifuuna, hay'ad mucayana uma sheegaan sifaadka ilaahay. Walaa yumathiluun, kuma mathalaan oo kalama mid dhigaan sifaati ilaahay sifaatkiisa bisifaati khalqi, sifaatka khalqigiisa kalama mid dhigaan. Liannahu, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan isagaa ka nasahane, laa samiya lahu, mid la magaci ma jiro ama mid la midii ma jiro, walaa kuf'a lahu, mid u dhigmaana ma jiro oo la siman, walaa nidda lahu, mid shabahaana ma jiro oo lamida. Walaa yuqaasu, ilaahay loogama qiyaas qaato, bikhalqi, khalqigiisa, subxaanahu, xumaan oo dhan isagaa ka nasahan, watacaala, oo koreeyey koreyn noocyadeeda oo dhan. Wuxuu ka waramayaa madhabu ahli sunna iyo maqaaladooda waxa ay tahay. Marka wuxuu sii taakiidinayaa masaladii hore uu sheegay ee ahayd Ahlu Sunna waljamaca maqaaladoodu inay tahay aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabi wa bima wasafahu bihi rasuulu Muxamed min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri takyiifin walaa tamthiil. Markaasaa wuxuu leeyahy: falaa yanfuuna ahlu sunnati canhu ay can illah maa wasafa, wax kasta uu ku sifeeyey, bihi isaga, nafsahu, ilaahay daatadiisa uu ku sifeeyey. Oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey lafdan wa macnan midnaba uma anfiyaan, bal sida Ilaahay subxaana wa tacaala u sugay ayay u sugaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey in la anfiyaa waa tactiilkii iyo taxriifkii hore aynu usoo aragnay, waana ariiqat aljahmiya walmuctasila walashcariya walmaturiidiya. Annafyu bilaa daliilna waa madmuum. Wax aanad daliilu hayn diidmadiisa inaad iska diidda ayaaba ah mid caqlan wa sharcan dhaleecaysa. Fakayfa binnafyi bima dalla caleyhi daliil? Wixii daliilku hubuudkiisa iyo sugnaanshihiisa uu tusiyey in la diidaa sidee bay noqonaysaa? Taa waa kasii daraanaysa. Nafsahu markuu leeyahay, annafsu halkan alruux loogama jeedo, ruuxda jasadka ku jirta marka makhluuq laga hadlayo. Almuraadu binnafsi fi xaqi illahi tabaaraka wa tacaala daatuhu almutasifa bisifaat, ilaahay daatadiisa sifaadka ku sifaysan ee ku tilmaaman baa nafsuhu looga jeeda. Oo nafsu maaha daatu mujaradat can sifaat, daata sifaat ka maran maaha, mana aha ruux oo kamida sifaat daat marka makhluuq laga hadlayo. Ilahay marka laga hadlayo, nafs llahi waa daat llahi almutasifa bisifaat, waa ilahay daatadiisa ku sifaysan sifaatka. Annafsu oo ilaahay loo idaafiyeyna Qur-aanka way kusoo aroortay, macnahana waa ugu soo aroortay. Ilahay waa ka sheegay Nabiy llahi Ciisa inuu taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsika. Ilaah waad og tahay waxaa naftayda ku sugan, yacnaa daatadeeda iyo sifaadkayga, aniguse ma ogi waxa daatadaada sifaad kale ku sugan, oo adigu qeyb baad aniga iga tahay, waxaad ii sheegtay mooyaane wax kale kaama ogi. Macnu waa sidaasi weeye. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, taa hore waa tactiilkii, falaa yanfuuna canhu ma wasafa bihi nafsahu, wa tactiil ma sameeyaan weeye. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxa loo yaqaano taxriifna ma sameeyaan. Taxriifku waa takyiir iyo tabdiil fi lugati alcarab, shaygii in la dooriyo oo la bedelo. Sidaynu hore u sheegnana yakunu fi lafd.
In lafdigii waxa weeyaan la bedelo oo xuruuftii qaar laga saaro ama qaar lagu daro ama la isweydaariyo ama shakligii iyo xarakadii in la bedelo. Taxriif ilmacnaana waa dhacaa, waa xamlu lkalaam ay tafsiiruhu calaa gayri daahirihi, ama xamlu lkalaami cala almacna almarjuux, hadalkiisa daahirkiisa khilaafsan in lagu fasiro oo macnihii laga raajaxsana laga xooga badnaa haba sugnaada in lagu fasiro, haddaanu sugnayna dee hadalkeeda badaa. Taxriifka iyo tactiilkuna way kulmaan waanay kala hadrhaan. Oo qofku hadduu yidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifatulyad ku sifayn maayo, qowl llahi tacaala bal yadaahu mabsuutataan iyo qowluhu lima khalaqtu biyadayna allahu aclam bilmuraadi biha, waxaa looga jeeda ilahay baa og. Kaasi waa tactiil mujarad can ataxriif. Hadduu idhahdo yad xaqiiqiya ilaahay ku sifayn maayo, almuraadu bilyad fi laayaat walaxaadiidna waa alqudra ama waa nicmana, waa taxriif wey. Isla markaana tactiilla waa yahay, liannahu catala allaha can sifati lyad, ilahay wuxuu ka madhnaysiiyey sifatulyad ayuu ka madhnaysiiyey. Taxriifna waa yahay oo hadalkiibuu daahirkiisa iyo sidii macnihii raajixa uu ku ahaa ayuu ka bedelay oo mid kale ayuu ku bedelay. Marka ahlu sunna taxriifku waa iska ilaaliyaan, walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Alkalima waa bimacnaa alkalaam, kalaam allah iyo kalaama rasuulihi iyo kalaam annaasba yujruunahu calaa daahiri, daahirkiisay ku socodsiiyaan, waxaanay ku fasiraan si daahirkiisa waafaqsan. Can mawaadicihi ee can madluulaatihi, macaanida uu tusinayo kama bedelaan oo mid kale markaa kuma fasiraan. Marka waxaa loo yaqaano taxriifku ilxaadna waa yahay. Sheikh lislaam ibn Taymiya wuxu hadihi ta'wiilaatu min baabi taxriif alkalimi can mawaadici walilxaadi fi aayaatih. Oo qofka hadalkii ilaahay taxriifiye macnihii uu raajixa ku ahaa daahirkana ku ahaa mid aan ahayn ku fasiray, ilxaad waa ku dhacay, waayo waajibku wuxaa ijraa lkalaam calaa daahirihi buu ahaa wa cadamu sarfihi canhu min gayri daliilin saxiix. Marka waajibkaas buu kala leexday oo dhinacaas ayuu taxriifu ka noqday ilxaad. Ilxaadku waa almaylu bishay cama yajibu fiihi, shayga waa in lagala leexdo sidii ay waajibka ahayd in laga yeelo. Waayo walaa yulxiduuna, ilxaad ma sameeyaan fii asmaa'i illahi, ilahay magacyadiisa dhexdiisa iyo aayaati aayaadkiisa dhexdiisa. Oo ilxaadka ilahay baa subxana wa tacaala dhaleeceeyey. Ilxaadkuna waa almayl fi lugati alcarab, walihaada baa iilka oo qabriga labadiisa dhinac mid u leexsan baa allaxdu la idhahdaa, limaylihi can wasati alqabri ila axadi shiqey, qabriga bartankiisuu ka leexsanyo labada dhinac ayuu mid raacsan yahi. Haddii dhexda la jeexana ashaqu baa la idhahdaa. Sharcanna ilxaadku waa almaylu bishayi can ilxaqi alwaajibi fiihi, shaygu ha noqdo magac, sifa ha noqdo, aayad ha noqdo sharciga, aayad kowniya ha noqdo, xaqii waajibka ahaa in lagala leexdo ayaa ilxaad la idhahdaa. Ilaahayna waa dhaleeceeyey kuwa ilxaadka ku sameeya magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo aayaadkiisa intaba. Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Waa waciid, waxaa xune ay sameeyeene ilxaadka waa lagu abaalmarin doonaa, waa lagu ciqaabi. Hada damu lililxaadi fi asmaa'i illah. Qaala tacaala ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakfawna calayna, kuwa aayaadka iyaga ilxaad ku sameynaya ilahay wuxuu yihi nagama qarsoona. Waa waciid arrinta noocaasi ah iyaduna. Waciidkuna wuxuu tusinayaa taxriimu shay wa dembuhu, shaygaasi inuu xaaraan yahay, faacilkiisuna inuu yahay mid madmuuma oo dhaleecaysan oo la caayay. Alilxaadu fi asmaa illaah horeynu usoo aragnay, suwarna waa leeyahay. Ibnulqayimna wuxuu suwarkiisa ku sheegay kitaabkiisa Badaa'icu lfawaa'idka juska koowaad safxada 153.
Iyo safxaada ka dambeeya. Waxaa ka mid ah inkaaru shay min asmaa ilahay magacyadiisa in la diido, say mushrikiintu u diideen ismu llahi araxmaan. Qaaluu wama araxmaan, waa istifhaam markaa inkaariya oo ismu llahi araxmaan ay ku diidayeen. Tashbiihu asmaa'i illahi biasmaa'i lmakhluuqiin aw sifaat illahi bisifaati almakhluuqaat, ilahay magacyadiisa in magacyada makhluuqaadka lagala mid dhigo xagga dilaalada iyo tusinta macnaha iyo sifada ay tusinayaan. Waxaa ka mid ah tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsahu, in ilaahay magac looga dhigo waxaan sharcigu sheegin inuu magac ilaahay yihi. Waxaa ka mida ishtiqaaqu asmaa'in lilasnaami minha, in magacyada ilaahay asnaamta magacyo looga sameeyo, sida Laata oo kale, axadu tafaasiir uu leeyahay Allah bay ka keeneen, iyo Alcuza oo la leeyahay Alcasiis bay ka soo dhambashay. Waxaa ka mid ah tasmiyat lmakhluuqiina bilasmaa alatii takhtasu billahi tacaala, magacyada ilaahay uu la gaarka yahay sida Allahu oo kale iyo Alraxmaan, iyo in makhluuqaad loo bixiyo waa ilxaad. Waa xaqa waajibkahay sidaa muu ahayn in ilaahay lagu gaar yeelo ayuu ah. Waxaa lama tactiilu asmaa illahi can sifaat alatii tadamanatha, in magacyada ilaahay laga dhigo aclaa mujarada, magacyo uun, wax sifaa aan koobsan ahayn. Asmaa llahina waa aclaamu wa awsaaf, aclaamu biictibaari dilaalatiha cala dati illah wa awsaafu biictibaari ma tadamanathu min almacaani wasifaat. Haddii laga eego dhinaca tusinta ilaahay daatadiisa ay tusinaysa ee calaamad iyo magacay u tahay, waa calam. Haddii laga eego dhinaca in magac kastoo magacyada ilaahay ka midii sifo sifaatka ilaahay ka mida uu tilmaamayana, waa awsaaf. Marka haddii asmaa ullahi aclaam qura laga dhigo sida ay yeeleen Muctasiladu, Ashcariyaduna fii akthari asmaa illahi sida yeeleen, arrinta noocaasi waa ilxaad. Waayo xaqa waajibkii wuxuu ahaa in asmaa ullahi laga dhigo aclaam iyo awsaaf wada socota, waa mid markaa sifaat ilaahay koobsanaysa in laga dhigo. Waxaasoo dhami markaa waa ilxaad fi asmaa illahi tabaaraka wa tacaala. Wakadalika haddii sifaatka ilaahay sidaa laga yeelana, arrintaa lafteedu ilxaad fi sifaat illahi tabaaraka wa tacaala ayay noqonaysaa. Marka tactiilku waa ilxaad, waayo tactiilku xaqii waajibkaa maaha fi asmaa illahi wa sifaatih. Taxriifka ay mutaakhiriintu taawiil ula baxeenna waa ilxaad, sidaa Shekh lislaam Ibnu Taymiya uu ku yihi fi dari tacaarud alcaqli walnaql: hadihi taawiilaat min baabi taxriifi alkalimi can mawaadicihi walilxaadi fi aayaatih. Waxaanay taawiilka ula baxeen waa leexin hadalka laga leexinayo macnihii uu lahaa iyo ilxaad lagu sameynayo ilahay aayaadkiisa. Waxaa kaloo uhi taawiilu haulaai almutaakhiriin can ilaimati taxriifu baatilu. Waaye taawiilkooda waa kuwa dambe ee mutakalimiinta ah ee aimadii ka dambeeyey, waxay taawiil ku magacaabeen inuu yahay taxriif baatila buu sheegay. Majmuuc lfataawa, mujaladka shanaad, safxada 383, mujaladka 13aad, safxada 295. Nooca labaad ee ilxaadka ee musanifku uu sheegay waa alilxaadu fi aayaati illah, oo Ahlu Sunna waa ka bad qabaan oo ilaahay aayaadkiisa marinka xaqa bay ka maraan. Walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatih. Aayaat ullahina waa nowcaan: aayaat kowniya, wa hiya almakhluuqaat addaala cala wujuud illahi wa waxdaaniyatihi wa qudratih. Alaayaat alkowniya waa makhluuqaadka tusinaya ilahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa. Nooca labaadna waa alaayaat asharciya, wa alkutub alatii anzalaha allahu calaa anbiyaaihi wa rusulih, waa kutubta ilahay uu ku soo dejiyey ambiyadiisa iyo rusushiisa. Alilxaadu fi aayaati illahi alkowniya, ilxaadka gala aayaadka ilaahay ee kownigaahi, yakunu binisbatiha ilaa gayrih, wuxuu ku xaasilaya oo ku imanaya in ilaahay cid aan ahayn loo nisbeeyo.
Khalqan wa iijaadan aw milkan wa tadbiiran, oo la dhaha Ilaahay cid aan ahayn baa abuurtay oo jirsiisay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo xayawaanaadka iyo wixii lamidka ah, ama cid aan Ilaahayn subxaana wa tacaala ayaa leh, ama Ilaahay la leh, ama cid kale ayaa maamusha. Kulu hada waa ilxaadu fi aayaati illahi alkowniya. Wa min alilxaadi fi aayaati illahi alkowniya ihbaatu shariikin lilahi fiiha, inay cid Ilaahay shuraako kula ah in la sugo fi samaawaat, shuraako kula ah fii milkiha wa fii mulkiha, fii milkiha waa lahaanshaheeda iyo fii mulkiha waa tadbiirkeeda iyo maamulkeeda. Kaasina waa ilxaad weeye. Marka alilxaadu fi aayaati illahi alkowniya yakunu binisbatiha ilaa gayri wa biihbaati shariikin lahu fiiha. Alilxaadu fi aayaati illahi sharciyana yakunu bitakdiibiha aw bitaxriifiha. Aayaadka Ilaahay ee sharciga ah oo Qur-aanku uu ka mid yahay, ilxaadka ay ku sameeyeen kuwa Ilaahay u dhaleecaynayo, ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakfawna calayna, waa in aayaadka Ilaahay la beeniyo oo waajibka xaqa waajibku wuxuu ahaa aliimaanu biha, in la rumeeyo. Markaa qofka beeniya ilxaad buu ku sameeyey. Wakadalika min alilxaadi fi aayaati illahi sharciya taxriifuha, in macnihii xaqa ahaa ee daahirka ku ahayd ee raajixa ku ahayd mid aan ahayn in lagu fasiro, sawaء kana dalika fi baabi alasmaai wasifaat aw fi labwaabi alukhra. Oo taxriifku baab alasmaa wasifaat oo qura ma galo, abwaab kalena waa galaa oo abwaab uddiin ka mida, sida ma yatacalaqu bilyowmi alaakhir iyo ma yatacalaqu bilqadar wanaxwi dalik. Haddii daahirkii laga leexiye aayaadka Ilaahay, waxaa lagu sameeyey maxaa la odhanayaa? Ilxaad baa la odhanaya. Walaa yukayifuuna ay sifaatihi oo laa yadkuruuna laha kayfiya, hay-a mucayana u sheegi maayaan. Oo waxa odhanaya alkayfu majhuul, oo sifaat llahi waa macluumatu min wajhin, majhuulatu min wajhin, macluumatu min jihati lmacna. Xagga macnaha waa la garanayaa, oo dee Qur-aankay ku timi, Qur-aankuna waa Carabi, oo macnihii markaa luqada Carbeed ay sifaatkaasi ku lahaayeen ayuunbay leeyihin marka Ilahay loo idaafeeyo, kama duwana. Asamcu waa idraaku laswaat, alcilmu waa idraaku waxa weeyaan alashyaa calaa ma hiya caleyh, wahakada saasuu u wada albasar, alistiwa alculuw walirtifaac. Marka min jihati lmacna waa macluuma, siduu uhi Imaamu Malik alistiwaau macluum gayru majhuulla waa laga soo wariyey, waana isku macno labadu. Waa majhuulat min jihati alkayfiya, Ilaahay sifaatkiisu waa midaan la garanayn marka laga eego xagga kayfiyada oo xaqiiqadeeda iyo hay-ada mucayanka ay leedahay garan mayno, sababtana waynu sheegnay. Walaa yumathiluuna, kuma mathalaan oo kalama mid dhigaan sifaati ilahay sifaatkiisa bisifaati khalqihi, oo tamthiil ma sameeyaan ahlu sunnati waljamaca. Wاtamthiilu yakunu fi lkhasaa'isi la fi asli lmacna. Haddii la idhaahdo sifaat lkhaaliqi wa sifaat lmakhluuqi tashtariku fi asli lmacna, tamthiil madmuuma kaasi maaha oo kufri ah. Hadii la aslu lmacnaa waa wadaagaan oo qabla alidaafa waa mushtarak, sifaatku qabla alidaafa waa mushtarak oo cidina gooni uma laha, tamthiil maaha taas. Waa qaacidadii aynu sheegaynay, qaacidatu waxa weeyaan alqadr lmushtarak walqadr lmumayis. Alqadr lmushtarak waa aslu lmacna oo idraaku sawt waa macnaha asal ahaan asamcu uu leeyahy, kaasi waa mushtarak. Idraaku sawt Allah waa ku sifoobaa, makhluuqa wax maqlaana idraaku sawt waa ku sifoobaa. Maxay u kala duwan yihiin? Khasaaista. Marka atamthiilu laa yakunu fi asli lmacna wainama yakunu fi lkhasaa'is, khasaa'is sifaat. Watamthiilu yakunu bacda alidaafa, marka sifadii cid loo idaafeeye, samcigii Ilahay loo idaafeeyo, samcina makhluuqa loo idaafeeyo, haddii la labadaasaa isku mida, kaasaa tamthiila.
Laakiin in la idhaahdo Ilaahay waa ku sifaysan yahay sifada idraaku laswaat, makhluuquna waa ku sifaysan yahay sifada idraaku laswaat, taasi tamthiil maaha. Altamthiilu yakunu bacda alidaafa wayakunu fi lkhasaa'is. In la idhaahdo khasaa'isu samci illah iyo khasaa'isu samci lmakhluuq baa isku mid ah, taas ayaa tamthiilka madmuumka ah. Waa kuwa aimada qaarkood yihi atashbiihu an yaquula yadun ka yadi, sida Nucaym ibnu Xamaad oo kale iyo Imaamu Axmed iyo raxmat ullahi caleyh, oo yaddii Ilaahay u idaafaysnayd iyo yaddii isaga u idaafaysnayd inuu dhaa waa isku mid, ama waa mutashaabihataan oo waxbay wadaagaan, khasaa'is bay wadaagaan. Taas ayaa tamthiilka muxaramkaa ee kufriga ah. Wailaa alishtiraak fi asl macna haddaanu jiri lahayn ama qadr mushtarig haddaanu jiri lahayn, sifaatka Ilahay maynu fahnayn. Samcigan Ilaahay loo idaafeeyey inuu yahay bimacnaa idraak laswaat, kayfa carafna? Saynu ku garanay? Te waxaynu ku garannay, waxaynu hore u naqaanay samci inuu yahay sidiisaba, iyadoo cidna aan loo idaafayn, inuu yahay idraak laswaat. Marka Ilahay marka loo idaafeeyana macnihii idraak laswaat waa ku jiraa, khasaa'is ka makhluuqa uu kaga duwan yahayna kan Ilaahay loo idaafeeyey wuu leeyahy. Waa masale muhima in marka alqadru mushtarak la anfiya, waa ta tactiilka iyo taxriifka keentay. In tamthiil ama ishtiraak fi lkhasaa'isi la sugaana waa ta tamthiilka keentay wey. Ahlu sunna labadaba waa ka bad qabaan oo yuthbituuna alqadr almushtarak alishtiraak fi asli lmacna waa sugaya. Bihada baana sifaatku ay ku noqdeen, sifaatka Ilahay ay ku noqdeen agtooda macluumat lmacna, mid macnaheeda la garanayo oo la macnayn karo. Wayanfuuna alishtiraaka fi lkhasaa'isi, taana maxay kaga badbaadeen? Waxa tamthiilka loo yaqaan ayay kaga badbaadeen. Waay oo asalkii macnaha ee ahaa idraaku alaswaat, Ilaahayna waxay uga sugayaan maa yaliiqu bihi, makhluuqana waxay uga sugayaan maa yaliiqu bihi bay uga sugayaan. Oo khasaaistay ku kala duwanaanayaan, kanay Ilaahay u sugayaan ay u idaafeynayaan iyo kanay makhluuqa u idaafeynayaan ay u sugayaan khasaaista. Laakiin aslulmacna waa idraaku laswaadki labadaba waa ku jiraa, samca Ilahayna waa ku jiraa, samca makhluuqana waa ku jiraa. Soo waadix maaha? Ma aladii yufariqu baynahuma? Maxaa kala geynaya? Alkhasaa'is, khasaaistaa kala geynaysa. Kadalika samcu lmakhluuqaat aslu lmacnaa buu wadaagaa, waa idraaku laswaat. Makhluuq kastoo wax maqlaa idraaku sawt buu ku sifaysay. Samcu lmakhluuqaatna khasaaistuu ku kala duwan yahi, oo samcu almakhluuqaat mutamaathil maaha kulluhu, isku wada mid maaha. Xataa dadkan bani aadamkaa ayaanu maqalkoodu isku wada mid ahayn, oo khasaais uu ku kala duwan yahay ay jirta. Araggooda saasoo kale khasaais ku kala duwan, laakiin aslu asamc iyo aslu waxa weeyaan alru'ya waa ku sifaysan yihin, waa mushtarak weyi. Dadka qaarkood baan qaacidaa fahmin oo u qaata in la leeyahay waxa Ilaahay loo idaafeeyey iyo waxa makhluuqa loo idaafeeyey baa ayaa wax isku mid kaa. La, mar hadday idaafaba timaado wax ay khasaa'iso isku mid ka yihiin ma jirto. Lakin qabla alidaafa ayuu alsamcu, alcilmu, alqudratu mushtaraki, mid walibana wuxuu ka leeyahay maa yaliiqu bihi wa yunaasibuhu ayuu ka leeyahay. Wuxu uhi musanifku raximah llah, isagoo sababeynaya waxay ahlu sunna sidaa u yeeleen, sidaa uu soo sheegay ahlu sunna maxay u yeeleen? Leannu maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan isagaa ka hufane, laa samiya mid la magaci lahu isaga uma sugnaan, walaysa lahu man yatasamaa bismihi. Isamkana alasmaau alkhaasatu billahi baa looga jeeda. Waxaa kaloo asamiy lagu fasiray ashabiih wanadiir, macnuhuna wuu isu imanayaa un. Ilaahay mid lamida oo shabaha ma jiro, walaa kufa mid u dhigmaana lahu ilahay uma sugnaan, walaa nidda mid la masa ahina lahu ilahay uma sugnaan. Marka asamiyu iyo alkufu iyo anniddu waa isku macna uun, bimacna anadiir walmukaafi walmusaawi washabiih weeyi. Shayga shayga la midkaa u dhigma Waxa weeyaan shabaha, kaas baa la idhaahdaa. Intabana Qur-aanka waa lagu sheegay. Ilahi subxana wa tacala wuxu hal taclamu lahu samiya. Istifhaamtu waa istifhaam inkaariya, cid Ilaahay lamidii ma jirto fii daatihi aw asmaa'ihi aw sifaatihi, Ilahay khasaa'istiisa kala mida. Marka bal adu haddaad meel ku og tahay sheeg wey, waa taxadi, waa nafyi inkaar iyo waa nafyi iyo taxadi wada socdo wey. Walaa kuf'a lahu walam yakun lahu kufuwan axad, waa ka Ilahay ku yihi fi suurati Likhlaas. Walaa nidda lahuna Ilaahay wuxuu yihi falaa tajcalu lilahi andaada waantum taclamuun. Wa min annaasi man yattakidu min duni illahi andaada yuxibunahum ka xub illah. Waa min baabi dam, damiguna wuxuu tilmaamayaa waxa ay sameeyeen oo ayna Ilaahay nid u yeeleen fi lmaxabati wagayriha, wax saxa inaanu ahayn. Walaa yuqaasu, Ilaahay loogama qiyaas qaato bikhalqihi, khalqigiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Marka qiyaaska wuxuu u sheegay musanifku liana alqiyaasa fi hada albaab huwa sabab inxiraafi lmunxarifiina fiih. Horta qiyaaska u jeedaa waa alqiyaasu almuqtadi lilmusaawaat, qiyaas oo dhan maaha, waa alqiyaasu almuqtadi lilmusaawaat, qiyaas lmusaawaat. Qiyaaska uu diidaya uu leeyahay khaaliq iyo makhluuq ma dhex maro waa qiyaas lmusaawaat. Waa qiyaaska natiijadiisu ay noqonayso in la idhaahdo khaaliq iyo makhluuqa sifaadkoodu waa isku mid oo khasaa'ista ayay wadaagaan. Waa ka musaawaat iyo tamthiil keenaya qiyaaska la diiday waa kaa. Waana sabab xooggan oo ka mid ah asbaabta keentay inxiraafka galay fi baab alasmaai wasifaat. Nimanka la idhaahdo almumathila, hadda waynu sheegnay firqa ahaan inaanay u jirin, laakiin waxaynu sheegnay kuwa tactiilka iyo taxriifka sameynaya marka hore inay tamthiil ku dhaceen oo daahir nusuus ay ka dhigeen tamthiil iyo tashbiih, kadibna ay is yidhaahdeen ka carara, halkay uga carareen ay noqotay daahir nusuuskii inay anfiyaan oo tactiil iyo taxriif ay ku dhacaan. Firqa ahaan iminka marka mumathiladu uma jiraan. Asalka tamthiilkuna kaana fi shiica, rag fara badan oo shiica ah ayaa tasriixin jiray ana sifaat illahi subxana wa tacala ka sifaati khalqihi. Marka qiyaas baa keenay tamthiilka mumathiladu ay ku dhaceen, qiyaaska qiyaasulmusaawaadka la idhaahdo ayaa keenay, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu noo sheegay ana lahu yadan wa naxnu laa nacrifu yadan ila ma kana min jinsi aydi lmakhluuqiin. Ilahay yad inuu leeyahy buu noo sheegay, annaguna iyo taa makhluuqun baan u naqaana. Marka yaddaa Ilahay uu isu idaafeeyey ta makhluuqay la mid tahay bay yidhahdeen. Taasina waa baatil, min wujuuh bay baatil ka tahay. Alwajhu alawal waa in la idhaahdo aladi akhbaraka biana lahu yadan akhbaraka bianahu laysa kamilihi shay. Allaha kuugu warramay yad inuu leeyahy wuxuu kuugu warramay wax lamidii inaanu jirin. Marka limaada akhadta biaxad alkhabarayni wa tarakta alaakhar? Maxaad labada war midna u qaadatay midna aada uga tagtay? Arrinka kale waxaynu leenahay kayfa yatasawaru muslimun saliimu lfitra ana sifaati alkhaaliqi ka sifaati almakhluuq? Muslim ay fitradiisu bad qabtaa siduu u suuraysan karaa oo maankiisa ay ugu soo dhici kartaa sifaatka khaaliqu inay la mid yihiin sifaatka makhluuqa, iyadoo ay tahay arrin markaa haabita caqlan wa sharcan wa fitratan in khaaliqu uu ka duwan yahay makhluuqa, waana ta uu macbuudka ugu noqday inuu sifaat kaga duwan yahay oo kamaal oo dhan uu ku sifaysan yahay, naqsi oo dhanna uu ka nasahan yahay, waa ta uu macbuudka ugu noqday. Haddii ay sifaadka iskaga mid yihiin oo siday sifaatu kamaal u leeyihiin makhluuqaadkuna ay u leeyihiin, oona halkaa waxba aan la isdheerayn, oo sifaatu naqsi iyagu u leeyihiin isna sifaatu naqsi u leeyahay, bima saara macbuudan? Muxuu macbuud ku noqday? Wuxuu macbuud ku noqday waa itisaafuhu bijamiici sifaati alkamaal wa tanazuhu can jamiici sifaati naqs. Arrin kale wuxuu yahay qaacidada noocaasi qaacido saxa maaha, In la dhaha aniga haddii wax lay sheego waxaa wixii aan aqaanay inuu la mid yahay un baan iska aaminaya, wax saxa maa taas. Walam yaquluu walam yucmiluu hadihi alqaacida fi sifaati lmakhluuqiin, qaacidada may camal siin oo may dhaqan gelin sifaat lmakhluuqiin marka laga hadlayo. Oo haddii tusaale ahaan lagu yidhaahdo ina linnamlati wajhan, ma odhanayaan ha waa wejiga dadka oo kale, lanna alwajhu lmachuud cindana huwa wajhu linsaan. Anna weji waxaanu naqaanaa ka ay dadku leeyihiin. Marka wax kasta oo weji loo sheego waxaan odhanaynaa wejigoodaas kaa dadku lamid yihi. Wax sax meede taas? Waaqican may saxtay? Sax maaha. Imisa liljidaari wajhun, walilnahaari wajhun, walaka wajhun, walilqirdi wajhun, walilfiili wajhun, walilthawbi xataa wajhun, marada xataa weji leh. Marka waxa weji la idhaa oo dhami waa isku mid, waaqican bay baatil u tahayba, suurtagal maaha. Imise wax weji la idhaahdaa oo kan kale ku xiga aan la mid ahayn, labadiina halkaa soo fadhiya oo insaan wada ah ayaan wejigiinu isku mid ahayn, oo mid walba wejigiisu uu leeyahy wuxuu kaga duwanyay ka kale wejigiisa. Marka in la idhaha wixii magac weji leh oo dhami waa isku wada mid, arrin baatila weeye oo waaqica ayaaba beeninaya arrinka noocaas. Ayib, marka qiyaaska aan banaanayn fi xaqi illah walaa yuqaasu bikhalqihi subxana wa tacala waxaan waa qiyaas lmusaawaat. Qiyaas lmusaawaat ka aan banaanayn, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima llahu tacala meelo badan oo kutubtiisa ka mid a wuxuu ku sheegay inuu yahay laba nooc. Waxa loo yaqaano qiyaasu ashumuul iyo waxaa loo yaqaano qiyaasu tamthiil. Oo wuxuu yihi: alcilmu alilaahiyu laa yajuusu an yustadala fiihi biqiyaasi tamhiili yastawi fiihi alaslu walfarcu, wala biqiyaasi shumuulin tastawi fiihi afraaduhu, faina allaha tacala laysa kamilihi shay, falaa yajuusu an yumathala bigayrihi, walaa yajuusu an yadkula huwa wagayruhu taxta qadiyati kuliyati tastawi afraaduha. Daru tacaarud alcaqli wanaqli, juska koowaad, saxada 28. Waay, marka laba qiyaas inaan Ilaahay subxana wa tacala lagu isticmaalay buu sheegay. Qiyaas waa qiyaaska yaqaanaan manaatiqadu, culamaa lmantiq, oo ah alistidlaalu bikuliyin cala juziyin, qiyaas shumuul baa la dhaha, alistidlaalu bikuliyin cala juziyin. In la dhaha shaygaasi qaacidadaasuu hoos tegaya, idan afraadda qaacidada hoos taga waxay leeyihin buu leeyahy. Alistidlaalu bikuliyin cala juziyin. Waayo, ayib, sida in la yidhaahdo kulu xayawaanin yamuutu, waa kulligii, waa qadiyaddii kulliga ahayd, qaacidadii weeye, mid kastoo nooli wuu dhintaa, fallaahu yamuutu, waa qiyaasu shumuul, oo asalkaa kulliga ah xukumkii afraaddiisu ay lahaayeen ayaa Ilaahayna subxana wa tacaala la siiyey. Waa qiyaasu shumuul baa la dhahdaa, oo batil fi xaq illah. Nooca labaadna waa qiyaas lfuqaha walusuuliyiin, waa qiyaasu tamthiil, waa alistidlaal bijuziyin cala juziyin, wa ilxaaqu farcin biaslin licilatin jaamicatin baynahuma. Waa in juzi ama fardi fardi kale lagala mid dhigo, oo dee asalku waa fardi, faracuna waa fardi, isku mid baa laga dhigaya cilo jamcisa awgeed. Marka qiyaasu shumuul oo alistidlaalu bikuliyin cala juziyin iyo qiyaasu lfuqaha walusuuliyiin oo ah alistidlaalu bijuziyin cala juziyin ama bifardin cala fardin, labada midna kuma banaana fi xaq illahi tabaaraka wa tacala. Usuushii ahlu sunnaha baabkan ay ku lahayn aynu sheegnay ayuu ka mid ahaa. Marka laa yuqaasu bikhalqihi qiyaas tamthiil. Qiyaas tamthiil marka waa maxay? Ilxaaqu fardin bifardin, waa in fardi fardi la haleeshiiyo oo la dhaha fardiga iyo fardigani waa isku mid, oo macnaha fardigan uu ku sifaysan yahay ayuu kana ku sifaysan yahay, ama mid u dhow uu ku sifaysan yahay, idan waa isku mid. Waa tii imika aynu ka hadlayna, in dhaha lilahi wajhun walilinsaani wajhun, labada wejina waa isku mid, waa qiyaasu tamthiil, ilxaaqu fardin bifardin.
Likowni itisaafi lmaqiisi bilmacnaa musaawin liitisaafi lmaqiisi caleyh. Fardi baa fardi la haleeshiinaya, bimacnaa lagala xukum dhigaya, oo kan faraca ah ee xukunkiisa qiyaaska lagu sugayo iyo kan asalka ah ee wax looga qiyaas qaadanayo ayay labaduba macnaha laga hadlayo ku wada sifaysan yihin. Waa la idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala weji buu ku sifaysay, makhluuquna weji buu ku sifaysan yahay. Marka wejiga Ilahay wejiga makhluuq waa isku mid, waa qiyaasu tamthiil, waa batil. Qiyaasu shumuula waa ilxaaqu fardin biamrin kuliyin, oo fardi baa qaaciide guud la hoos geynaya, afraaddeedu xukumka ay lahaayeen baa la siinaya limacnan jaamicin baynahuma. Sida kulu xayawaanin yaqbalu lmowt, waa qadiya kuliya, mid kastoo nooli inuu dhinto aqbalaa, dhimashu mucarad u yahay. Walinsaanu xayawaanu, insaankuna waa xayawaan, falinsaanu yaqbalu lmowt. Marka iminka insaankii oo fardi ah ayaa waxaa la siiyey xukumkii guud ee xayawaan oo dhami uu lahaa, kulu xayawaanin yaqbalu lmowt. Waxaa maxaa loo yaqaanaa? Qiyaasu shumuul baa la dhahdaa. Waa alistidlaalu bikuliyin oo ah qaacidada kulu xayawaan yaqbalu lmowt calaa juziyin oo ah insaanka, natiijaduna ay noqoto alinsaanu yaqbalu lmowt. Mar haddii noola oo dhami uu mowt aqbalo, insaanna noole uu yahay, insaankuna mowt iyo geeri waa aqbalaya. Nooca markaa xaqa Ilahay lagu isticmaali kara waxaa loo yaqaano qiyaas lawla. Qiyaas lawla, qiyaas lawlaana wuxuu noqon karaa qiyaasu shumuul, qiyaasu tamthiil wuu noqon karaa. Oo iska ilaali, qiyaas lawlaa qasiimu maaha labada nooc saddexaad maaha, oo lama odhanayo qiyaasku saddex buu uqaybsamaa: qiyaasu shumuul, qiyaasu tamthiil iyo qiyaas lawla, lama odhanayo. Ee qiyaasu shumuulkunbaa qiyaasulawla noqda, marna qiyaas lmusaawi noqda. Qiyaasu tamthiilkunbaa qiyaas lawlaa noqda, marna qiyaas waxa weeyaan almusaawaat noqda. Oo labadan aynu sheegno, qiyaas shumuul, qiyaasu tamthiil, ayaa wasfigan ah qiyaas lawlaa ama wasfiga ah qiyaasu musaawaat qaata. Marka Ilaahi subxana wa tacaala fii xaqi waxaa ku banaan waxaa loo yaqaano qiyaas lawlaa, sawaء kana qiyaas lawlaa qiyaasa shumuulin aw kana qiyaasa tamthiilin. Waadix? Qiyaasu markaa alawlaa waa maxay? Waa ilxaaqu amrin biamrin, waa in arrin arrin la haleeshiyo, bimacnaa lagala xukum dhigo. Likowni itisaafi lmaqiisi bilmacnaa awlaa min itisaafi lmaqiisi caleyh. Waxa loogala mid dhigayna waxa weeye kan wax la haleeshiinayo ayaa wasfigan uga awleysanba kan la haleeshiinayo. Likowni itisaafi lmaqiisi bilmacnaa awlaa min itisaafi lmaqiisi caleyh. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu sheegay in fii xaqi illahi qiyaasu lawlaa lagu isticmaalaa inay tahay ariiqat lqur'aan wa aimati salaf, dariiqada qur'aanka iyo waddadii ay mareen aimatu salaf. Majmuuc lfataawa mujaladka 12aad saxaa 347 wuxuu ku yidhi: ma habata ligayri min alkamaal aladi laa naqsa fiih biwajhi min alwujuh fahuwa xaqu bih. Waxa Ilaahay cid aan ahayn u sugnaaday ee sifatu kamaal ah ee meel laba nuqsaani aanay ka soo geli karin, Ilahay baa u xaq leh. Waxa Ilaahay cid aan ahayn u sugnaaday ee sifatu kamaal ah ee meel iyo dhinacnaba nuqsaan iyo ceebi aanay ka soo geli karin, ciddaa uu u sugnaaday Ilaahay baa uga xaq leh oo uga awleysan oo uga mudan. Waayo Ilahay isaga ayaa bixiyey, soo ma? Wa mucطi lkamaal fahuwa axaqu bi, kamaalka bixiyey isagaa u xaq leh. Tusaale ahaan makhluuqaadka cilmiga leh, cilmigu sifatu kamaal buu ku yahay, soo ma? Aan nuqsaan lahayn. Waayo yaa siiyey kamaalka noocaasa? Allah. Miyay suurtagal tahay allihii kamaalkaa siiyey inuu isagu ka madhnaado? Suurtagal ma. Qiyaas lawlaa waa kaas, in la idhaahdo kulu kamaalin mutlaqin haabitin lilmakhluuqi faallahu axaqu wa awlaa bih. Kamaal kasta oo mutlaqa dhinac kastoo laga istaago waa kamaal, nuqsaan iyo ceebi meelba kama soo gasho, oo makhluuq u sugnaaday Ilahay baa u xaq leh oo u mudan.
Marka mujarad hada qiyaas baa lagu sugaya? Maya, dee nusuustaa sugaysa. Qiyaaskaas wuxuu noqonayaa daliil kale oo macnihi nusuustu ay sugtay lagu ayido ayuu noqonaya. Sidaasoo kale baabka tanziiha iyo nafyigana qiyaasul awlaa wuu gelaya. Oo baabka ihbaatka soo maynaan odhan kulu ma habata lilmakhluuqi min kamaalin mutlaqin falkhaaliqu awlaa bihi, soo maynaan odhan? Hada fi lihbaat. Nafyigi iyo tanziihina u kaalay, waxaynu leenahay kulu naqsin mutlaqin yunazahu can ilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bitanazuhi canh. Nuqsaan iyo ceeb kaste oo makhluuqa laga nasaho, laga hufo, oo inuu ka hufan yahay, uu ka maran yahay ammaan looga dhigo, khaaliqaa u mudan inuu ka nasahnaado. Oo suurtagal maaha wax makhluuqa ceeb iyo nuqsaan ku ah weji kasta oo laga eegaba in Ilaahay subxana wa tacala lagu sifeeyo. Oo makhluuqu siduu ammaan ay ugu noqotay inuu wasfigaa ka madhnaado, ayay khaaliqana ammaan ugu tahy min baabi alawlaa walaa xaqiya inuu wasfigaa ka madhnaado. Marka qiyaas lawlaa waa kaas, kulu kamaalin mutlaqin. Mutlaqinta maxaad ku bedeli kartaa? Laa naqsa fiihi biayi wajhi min alwujuh, habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa waaxaqu bih. Wakulu naqsin mutlaqin yunazahu can ilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa an yunazaha canhu. Marka wuxuu yidhi wma nuziha canhu gayruhu min annaqaa'is fahuwa xaqu bitanazuhi canhu. Daliil buu keenay sifo kastoo sifatu kamaal ah mulaqa. Mulaqa maxaa looga jeedaa? Kamaalku mar mulaq buu noqda, marna nisbi buu noqdaa. Yacanaa mulaq waa dhinac kastoo laga eego waa kamaal, nuqsaani meel kama soo gasho. Nisbina marka dhinac laga eego, marka cid loo eego waa kamaal, marka cid kale loo eegana waa maxay? Waa nuqsaan. Mathala annawm sifatu kamaal mutlaqa maaha, hurdadu man yaxtaaju ilayha bay sifatu kamaal u tahay cidda u baahan, sida insaanka oo kale. Laakiin cidda aan u baahnayn sifatu kamaal uma aha, sida Allah. Walihada ba tanazaha allahu canha, uhi laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Akligu imika in wax la cunaa sifatu kamaal mutlaqa maaha, waa sifatu kamaal nisbi ah, oo cidda u baahan akli noloshiisa iyo kamaalkiisa uu ku xidhan yahay, ciddaa marka loo eegaba sifatu kamaal uu yahay in wax la cunaa. Laakiin ciddaan cunisba u baahnayn akligu sifatu kamaal uma aha. Walihada ba asamad saynu arki doono, ism llahi samad waxyaa lagu fasira waxaa ka mid ah aladi laa yakul walaa yashrab. Oo akligu iyo shurbigu fii xaqi illah waa sifatu naqsin, lan laa yaxtaaju ilayh. Adigu waad u baahan tahay, haddaad cuni weydo nuqsaan bay kugu tahay inaad waxba cuni weydaa, oo ama waad weydo caajis canhaa baad noqotay, ama maanic baa kaa hortaagan oo qudradaadiiba waxa weeyaan qaasiro noqotay. Nacam, maxaa u daliila haddaba? Sifo kasta oo kamaal mutlaqa ah, dhinac kastoo laga eego kamaalka ah, oo nuqsaani meellaba aanay ka soo gelin, inuu Ilaahay u mudan yahy, u xaq leeyahy, waxaa u daliila bu uri shekh lislam Ibnu Taymiya qowl llahi tacaala walilahi almathalu laclaa. Macnaheedu almathalu waa maxay? Alwasfu. Walilaahi alwasfu alaclaa ee alakmal, awsaafta ugu dhamayska tiran Ilaahay baa leh. Markaa suurtagal maaha sifo sifatu kamaal ah inuu Ilaahay ka madhnaado oo makhluuqaadkiisuna ay ku sifaysnaadaan. Laa yumkin an yakhluwa allahu can sifati kamaal wayatasifa biha makhluuq min makhluuqaati. Taasi waa jihat lihbaat. Jihatu tanazuh wanafyigana wuxuu u daliishaday waqaala tacala buri daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa fima razaqnaakum. Ilahay wuxuu yidhi tusaaluu Ilaahay idin yeelay, naftiinu tusaale idinka yeelay, kuwa aad idinku leedihiina bimacnaa addoomaha ah, miyay shuraaka idinkula yihiin waxa aanu idinku arsaaqnay? Fa antum fiihi sawa, oo iyagiyo idinku markaad u simantihin, takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum. Macnuhu waa maxay? Maxaa aayaddan looga jeedaa?
Waa mithaal Ilaahay subxana wa tacaala uu u yeelay tawxiidka, oo haddii qofka bani aadamka addoonkiisu aanu xoolihiisa la yeelan karin oo isagiyo addoonkiisu aanay xoolihiisa u sinaan karin, siday ku dhici kartaa oo taas sifatu naqsi ay ku tahay? Soo sifatu naqsi kuguma aha in addoonkaagii isaga aada lahayd ee xoolahaaga ka mid ahaa xoolahaagii uu kula lahaado oo aada u sinaataan xagga lahaanshaha iyo tasarufka iyo intifaaca, soo nuqsaan kuguma aha? Yatanazahu canha alinsaan. Shareecaduna ay sidaasi waafaqday oo insaanku aanu tasaruf maaliya samayn karin ilaa maa adina lahu sayidu, wuxuu sayidkiisu u idmo mooyaane. Hadday taasi sifatu naqsi ku tahay mushaarakada noocaasi, inuu addoonku wax kula yeesho shuraako kugula ahaada, hadday adiga nuqsaan kugu tahay oo tatanazahu canha, famin baabi alwlaa ana dalika naqsu fi xaqi illahi yajibu tanziihu canh. Aayadda macnaheedu waa sidaa, oo in la idhaha makhluuqaad baa Ilahay shuraaka la-ah wax dhacaya maaha, oo Ilahay taasi nuqsaan bay ku tahay, in laga nasaha ay waajib tahay. Waa qiyaas lawlaa oo addoonku inuu wax kula yeesho oo aad adiga iyo isagu u sinaataan xoolahaaga iyo milkigaaga, sida adigu aada isaga nasahayso, Ilaahayna inay makhluuqaadkiisu wax la yeeshaan ay shuraako kula ahaadaan in laga nasaha ayaa waajiba. Marka waa qiyaas lawlaa, laakiin fi baabi nafyi watanziih. Majmuuc lfataawaad ka eegi mujaladka 12aad safxada 347. Idan laa yuqaasu bikhalqi qiyaas musaawaat baynu nidhi, ama qiyaas lawlaa fa nacam. Qiyaas lawlaa waa maxay? Kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi, kulu naqsin mutlaqin yatanazahu canhu lmakhluuqu falkhaaliqu awlaa an yunazaha canh. Waadix soo ma? Daliilka min alqur'aanna waad maqashay, waana ariiqat salaf. Wuxuu odhanaya bihadihi ariiqa jaءa alqur'an wa hiya ariiqatu salafi alummati wa aimatiha. Ariiqada qiyaas lawlaa in fi xaq illahi lagu isticmaalo. Marka qiyaaskan la diiday waa qiyaasu maxay? Qiyaas musaawaat. Qiyaasu musaawaatkaasi qiyaasu shumuul ha noqdo alistidlaalu bikuliyin cala juziyin, ama qiyaasu tamthiil ha noqdo alistidlaalu bijuziyin cala juziyin. Fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wabigayri waasdaqu qiila waaxsanu xadiida min khalqih. Fainahu Ilaahay subxaanahu isagaa xumaan oo dhan ka hufane, aclamu isagaa u cilmi cid walba uga cilmi badan binafsihi naftiisii wa bigayrihi ciddaan isaga ahaynba. Wa asdaqu isagaa u run badan qiilan xagga odhaahda, wa axsanu isagaa ka wanaag badan xadiidan xagga hadalka min khalqihi khalqigiisa isagaa ka wanaag badan. Wuxuu sababaynayaa wixii hore uu soo sheegay oo ah wixii Ilaahay lagu sifaynayo ama Ilaahay laga anfinayo inay waajib tahay alwuquufu calaa maa akhbara allahu bihi aw akhbara bihi rasuuluhu, inay waajib tahay inaan dhinacan loo dhaafin inta Ilaahay uu ku warramay ama rasuulkiisa uu ku warramay. La soco, wuxuu sababaynayaa arrintuu hore u sheegay oo ah inay waajib tahay inaan dhinacna loo dhaafin fii baabi alasmaai wasifaat inta Ilaahay uu sheegay nafyan wa ihbaatan, diidmo iyo sugisba, taasuu sababeynaya. Isla markaana ay waajib tahay in la rumeeyo waxa Ilaahay uu inoogu warramay inuu sifo u yahay, inuu sifo Ilaahay yahay. Waxa Ilaahay uu yihi sifo ima ahana inaanu sifo Ilaahay u ahayn in la rumeeyo. Marka waa laba arrimood: maqaalatu ahli sunna uu sababeynaya oo ahayd ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih fi kitaabi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min alasmaai wasifaat, iyo maqaaladaas waajibka qofka ka saaran, iyo maqaaladaas waxaan ujeedaa waxa loo ictimaadayo oo ah waxyiga, oo asalkii aynu nidhi waxa weeye baab lasmaa wasifaat tawqiifiyun ayuu isagana sababeynaya. Muxuu baabkani tawqiif u noqday? Maxay waajib u noqotay? Ilahay wuxuu isu suga in loo sugo, wuxuu iska anfiyena in laga anfiyo. Sababta arrintaasi waa maxay? Arrintaas sababteeduu sheegaya, wuxuu yihi Sababteeda haddaynu soo duuduubno, darsigii shalayna waa ku sheegnay markaan usuusha tirinayne, sababteedu waa maxay? Lianna Allaha subxaana wa tacaala akhbara bi hadihi sifaat nafyan wa ihbaatan. Ilahay baa ku warramay sifaatka, hadday tahay kuwo la sugaya, hadday tahay kuwo la anfinayo. Waqad ijtamaca fi kalaam illahi muujibaatu qabuuli lkalaam aw alkhabar. Hadalka ilahayna waxaa ku kulmay waxyaabaha waajibinaya khabarka in la aqbalo, waxyaabahaasi oo ah afar arrimood: alcilmu, alsidqu, albayaanu iyo xusnu lqasd, waa iraadat lhidaaya. Ilahay inuu addoomaha hanuun la doonayo markanuu la hadlayo. Sababta loogu gaabsanayo intuu Ilaahay baabkan ka sheegay, waajibna ay tahay intuu Ilaahay sheegay in la rumeeyo la sugo, waxa weeye leannahu Ilaahay baa ku warramay. Ilaahayna hadalkiisa waxaa ku kulansan oo aanu midna ka maqnayn waxyaabaha waajibiya hadalka in la aqbalo, oo hadduu khabar yahayna la rumeeyo. Waxyaabahaas waa afartaa shay taasuu markaa sheegay. Kuwa lumayna dalaalkooda waxa aasaas u ah danuhum ana Allaha akhbara fi kitaabihi bima daahiruhu adalaal walbutlaan. Waxay maleeyeen Ilahay inuu ku warramay fi kitaabihi wax daahirkiisu yahay baatilnimo iyo dalaal iyo lumitaan. Walihaada baanay hadalkii Ilaahay sidiisa u daynayn, sidiisana ku rumaynayn, inay ka tallaabayaan oo ay bedelayaan oo macaani kale ay u sheegayaan. Marka Ilahay aclamu binafsi wa bigayrihi weeyi. Waxaana u daliila qowl llahi tacala: qul a antum aclamu am illah. Ma idinkaa cilmi badan mise Ilaahay? Laa shaka Allah. Fas'al bihi khabiira. Ilahay waa khabiir, alkhabiirna waa alcaarifu alcaalimu bibawatin lumuur fadlan can dawaahiriha. Arrimaha baatinkooda waa ka og, daahirkooda daayo. Ilaahay waa asdaqu qiilan, oo cid ka run badani ma jirto. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay markuu leeyahay lima khalaqtu biyadaya, cilmi buu ku hadlay, runna waa ku hadlay. Wa axsanu xadiida min khalqihi, oo cid walba Ilaahay isagaa ka bayaan iyo caddayn badan, oo suurtagal maaha in wuxuu u jeeday uu caddayn kari waayo, oo ereyo markaa lagu fahmayo markiiba uu ku cabiri kari waayo. Ilahay baa yihi: Allahu nazla axsan alxadiid. Arrinka kale afraadna meelo kaluu ku sheegay Shekh Islam Ibnu Taymiya, oo waa iraadat lhidaaya buu Ilaahay ku sifaysan yihi. Addoomihiisa Ilaahay inuu hanuuniyo ayuu doonayaa sharcan, oo waxaanuu sharcan kula hadlay waa wax uu doonayo inay hanuun ka dheefaan oo hanuun ay ka kasbadaan. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: ida kamula cilmuhu, mutakalimku ka hadlay, ida kamula cilmuhu wa qudratuhu wa iraadatuhu kamula kalaamuhu. Mutakalimka mar hadduu cilmigiisu dhamaystirayo, awooddiisu dhamaystiran tahay, alqudra cala albayaan buu u jeedaa, inuu awoodu leeyahay caddayn, iraadadiisu ay dhamaystiran tahay oo xusnulqasdi uu ku sifaysan yihi, kamula kalaamuhu, hadalkiisu mid dhamaystiran buu noqonaya. Majmuuc Alfatawa mujaladka shanaad safxada 30aad ayuu sidaasi ku yidhi. Waay, uma rusuluhu, rusushiisuna intaa kadib saadiquuna waa kuwa run sheegaya, musadaquuna waa kuwo la rumaynayo, bimacnaa in la rumeeyaa ay waajib tahay sharcan. Maaha in lagu warramayo rasuul kaste inay cidi rumaynayso, oo arrintaasi qadara inaanay u dhicin ayaa dhacda. Suu nebigu way noo sheegay: waya'ti nabiy walaysa macahu axad, cidiba may rumayn nebiga, laakiin sharcan waajibku muxuu ahaa? In la rumeeyo. Saadiquuna waa kuwa run sheegaya fima yukhbiruuna can illah, waxay Ilahay ka sheegayaan ay ka warramayaan, fi baabi alasmaai wasifaat wa fi gayri. Musadaquuna waa kuwa ay sharcan waajib tahay in la rumeeyo, waayo firaqu lumma waxay isku waafaqsan yihiin ambiyadu inaanay been sheegin, ee wax kasta oo diina oo ay sheegaan uu run yahay, saasaa la isku waafaqsan yahay. Dadka muuminiintiina waa rumeeyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u rumeeyaa wixii ay ku warrameen. Oo Nabi Maxamed dadku u yimi wuxu uhi rasuul Ilaahay soo diray baana, Ilahay baa u rumeey, uhi Maxamedun rasuulu llah, bilxaqi anzalnaahu bilxaqi nazl.
Qur-aankii nebigu uu lahaa waa kalaamullah, inuu xaq iyo kalaamullahi uu yahay buu ilahay u rumeeyey. Lakin illaha yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmi. Ilahay baa markhaati kaa qur-aankaa inuu kugu soo dejiyey, weliba cilmigiisa uu kusoo dejiyey. Marka waa musadaquun. Waa yahay nusakha qaarkood waxaa ku qoran masduuquun, macnaheedu waa kuwo run loo sheego, waxa loo waxyoodaa waa run, oo yukhbaruuna bisidq, run ayaa loogu waramaa. Bikhilaafi aladiina, xaale ay khilaafsan yihiin kuwii, ama iyagoo ku dheehan khilaaf ay khilaafsan yihiin kuwa yaquuluuna odhanaya caleyhi ilahay ka odhanaya maa laa yaclamuun. Warusushu laa yaquuluuna cala allahi ilaa ma awxaa ilayhim. Rusushu ilahay waxay ka sheegaan wuxuu u waxyooday. Ilaahay baa ugu hanjabay wax kale hadday ka sheegaan inuu adduunyada ku ciqaabayo. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin. Taasina ma dhicin. Inaanay dhicinna waxay daliil u tahay Nebi Maxamed inaanu ilaahay ka sheegin wuxuu u waxyooday mooyaane, oo ilahay aanu ku iftiroon aanu ku been abuuran. Rusushii ambiyadii ka horreysayna sidaasay ahaayeen. Nacam, laakiin kuwa rususha khilaafay yaquuluuna cala allahi ma laa yaclamuun fi baabi alasmaa wasifaat wa fi gayri, waxaan cilmi ku dhisnayn bay ilaahay subxana wa tacaala ay ka sheegaan. Oo cilmi maaha tactiilku, ilxaadku cilmi maaha, taxriifku cilmi maaha, waxaanay taawiilka u bixiyeen cilmi maaha. Waa qawlun cala allahi bigayri cilmi. Ma ilaahay baa yidhi yaddan isu idaafeeye waa qudra ama waa nicma? Ma ilahay baa yihi istiwaan isu idaafeeye waa bimacnaa alistiilaa? Maya, iyagun baa ilahay subxana wa tacaala arrinta noocaasiya ka sheegay. Waana dembi weyn sida ilaahay uu yihi waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka rusushana muxuu u sheegay? Waayo alasmaa wasifaat siday qur-aanka ugu sugmaan bay axaadiida saxiixaana ugu sugmaan. Kalaamu rusulna qad ijtamacat fiihi muqawimaat lkalaam kama ijtamacat fi kalaam illah. Oo rusushu hadalkan ay ku hadleen ee ilaahay kaga hadleen ee ilaahay ay ka sheegeen waa bicilmin wa sidqin wa bayaanin wa iraadati hidaayatin. Oo cilmi bay ku hadleen, waxaan wuxuu ilaahay u sheegay oo cilmi bay dadka u sheegeen, run baanay sheegeen oo been ma sheegaan. Hadalkooduna bayaan buu ku sifaysay, oo inay dadka hadalka ilahay u caddeeyaan o ufasiraan buu ilahay usoo diray. Waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Xataa nabiy llaahi Muusa waa kii ilaahay ka baryey carab jalaqdii uu lahaa inuu ilaahay ka daweeyo, waxlul cuqdatan min lisaani. Muxuu ilaahay ka baraya? Inuu ilaahay bayaan siiyo, waxyigan lagu soo dejiyey dadka uu ku gaadhsiiyo, ugu caddeeyo. Taana rusushu waa lahay, iraadat lhidaayana waa ku sifaysnaayeen. Nebi Maxamed baa u dambeeyey oo wuxuu naftiisa culays ku saaray khalqigan loo soo diray siday u hanuuni lahaayeen, ilaa ilaahay arrinka noocaasiya uu kala hadlay, ui taaha maa anzalnaa calayka alqur'aan litashqa. Naftaada hakadeedin baa taa qur-aanka laguguma soo dejin, tabliiq baa dushaada ah, in calayka ila albalaaq, adigu gaadhsii hanuunka adigu ma haysi, laysa calayka hudaahum walakin allaha yahdi man yasha. Marka kaana xariisan calaa hidaayati ummati. Suurtagal miyay tay acdamu baab min abwaabi iddiin oo qur-aankii xadiidka kusoo arooray inaanu ummadda u bayaanin oo min gayri bayaanin uu kaga tegey, oo deetana baabkaas xagga bayaanka uu u baahday mutakalimiin iyo mutaakhiriin mar dambe yimi, oo iyagoo ay noo fasireen aayaadka iyo axaadiidu ay yidhaahdeen maya sifaadkan ilaahay ma leh, ama aayaadkan tafsiirba ma leh, aynu garanayno, ilaah unbaa garanaya, ama tafsiirkii daahirka ahaa ee luqada carabeed ay tusinaysay ee ilaahay uu kaga tegey, ku daayey, rasuulu ku daayey, saxaabadu ku daayeen, midaan ahayn inay ku talaacubaan cuquul nnaas oo sifaadkii qaarna idhahaan waa sugayna, qaarna sugi mayno, oo idhahdaan ilaahay samciyo basar waa ku sifaysan yahi, laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir baa u daliil, yad iyo wejina ma ilaahay usugi mayno, tashbiih iyo tajsiim baa ka dhalanaya. Maxaad ku kala geysa labada dhinac isu raaci, ama wada diidoo tashbiih iyo tajsiim baa ka dhalanaya dhe ashcariyow, ama wada sugo waxaad tidhahdaa waxaan ilaahay ugu sugayaa Calaa wajhin laa'iqin yakhtasu bihi allahu tabaaraka wa tacaala oo laa yumaathilu sifaat almakhluuqiin. Waana sida Ahlu Sunna ay ku tegeen. Wuxuu yihi musanifku raximah llah, in Ilaahay laga sheego waxaanu odhan oon cilmi loo lahayna waxyigii wasaawista shaydaanka mid kamida weeye. Inamaa yaamurukum bisuui walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Walihaada saa awgeed qaala wuxuu uhi Ilaahay: subxaana rabbika, rabbigaabaa ahaaday, khaaliqaaga ahaaday mid xumaan ka nasahan. Rabbilcizati, cizada Allaha ku sifaysan baa ahaaday mid xumaan ka nasahan. Camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan kuwa rususha khilaafay mid ka nasahan ayuu ahaaday. Wasalaamu nabadgelya cala lmursaliina, kuwii la soo diray dushooday ahaatay. Walxamdu, ammaan dhammaanteed lilaahi bay usugnaatay ama Ilaahay bay u gaartay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Marka musanifku raxima llahu tacaala muxuu tacliilinaya? Walihaada buu yihi, muxuu sababeynaya? Waa tacliil min almusanif. Wuxuu markaa sababeynayaa mas'aladii ahayd aljamcu bayna nafyi walihbaat, in Ilaahay subxana wa tacaala loo kulmiyo nafyi iyo ihbaat, oo wuxuu isu sugayna loo sugo, wuxuu iska anfiyeyna laga anfiyo, labada midkoodna aan lagu gaabsan. Taas ayuu sababeynaya. Oo Ilaahay aayaddan Qur'aankaa jamaca fiiha bayna nafyi walihbaat. Oo subxaana rabbika waa nafyun mujmalun, oo sifatu naqsi oo dhan baa si ijmaaloo duuduban Ilahay isaga anfiyey. Rabbi lcizatina waa ihbaat mufasala, oo sifatu lcizu Ilaahay si gaara isugu sugay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa ihbaat mujmala, oo alxamdu yatadamanu jamiica sifaat alkamaal, in Ilaahay xamdiga oo dhan loo sugaa waa arrin koobsanaysa sifaatulkamaal oo dhan Ilahay subxana wa tacaala inuu leeyahay. Kadalika tasbiixdu oo subxaana rabbika tanziih llah, sidaynu sheegnay, waa nafyi mujmala, oo sifatu naqsi iyo sifatu ceyb oo dhan Ilaahay inuu ka maran yahay bay tusinaysaa. Isla markaa dalaalatu iltizaamna waxay ku tusinaysaa sifaatulkamaal oo dhan Ilaahay inuu leeyahay. Ila sifaatu naqsi buu ka maran yahay baa la yidhi, soo maaha? Taa macnaheed waa maxay? Dee sifaatulkamaal buu leeyahay. Macnaheedu maaha sifaatu naqsi waa ka maran yahay, sifaatulkamaalna waa ka maran yahay. Ka labadaba ka maran laa yakunu ilaa cadaman, muxuu noqdaa? Midaan jirin ayuu noqdaa. Wa ima mawjuudku sifaatu kamaal unbuu yeeshaa, ama sifaatu naqsi unbuu yeeshaa, ama labadaba waa wada yeeshaa. Laakiin shay mawjuuda in la idhaahdo sifaatu naqsi iyo sifaatulkamaal midnaba ma laha, oo ayu wasfin buu ka maran yahay, wax suurtagala maaha. Oo alkhaali can sifaati laa yakunu ila cadaman. Ayib, fasabaxa nafsahu, Ilaahay naftiisuu nazahay, ay nafaa can nafsihi jamiica sifaati naqs, sifaatu naqsi oo dhan buu Ilaahay iska nazahay. Wa subxaana waa ismu masdar mansuub cala anahu mafcuulu mutlaq, oo usabixu llaha subxaana, ama sabaxa allahu nafsahu subxaana, waa ismu masdar mansuub weeye, waxa uu ku nasbiy waa inu mafcuul mutlaq yahay ayuu ku nasbisay. Rabbika, alrab huna bimacna alkhaaliq, ay khaaliqik. Haddana rabi lcizati ka bedel, waxaa xumaan oo dhan ka nasahnaaday rab lciza. Rabbiga labaad bimacnaa khaaliq maaha, oo sifatu alciza Ilaahay ma abuurino, waa ku sifaysan yahi, sifaadka Ilahay makhluuq maaha. Waa bimacnaa saaxib ama dhu, oo dilcizati ama saaxib alcizati ayaad ku macnayn doonta. Camaa yasifuuna buu ka nasahan yahay, ee yasifuunahu bihi, Ilahay ay ku sifaynayaan almukhaalifuuna lirusul.
Wasalaamu cala almursaliin. Waayo camaa shaygiibu ilahay naftiisa ka nasahay, wasafahu ilahay ay ku sifeeyeen bihi isaga almukhaalifuuna lirusul, waa inuu shariik leeyahay, sifaatu naqsi bay ilahay ku sifeeyeen kuwa rasusha khilaafay. Mushrikiin oo dham inuu shariik leeyahay bay ku sifeeyen, waana sifatu naqsi wey. Alyahuud yad llahi maqluula bay yidhahdeen, nasaara in allaha taciba wastaraaxa bay yidhahdeen, wahaakada. Wasalama cala almursaliin, mursaliinta dushoodu ilaahay salaamad ka yeelay. Limaada? Lisalaamati ma waa shay badqabkii awgii qaaluuha ay yidhaahdeen rusushu uu ka badqabo min annaqsi walcayb, nuqsaan iyo ceeb. Wax alaale waxay ilaahay ku sifeeyeen waa sifaatu kamaal, waxay ilaahay ka anfiyeen oo dhamina waa maxay? Waa sifaatu naqsi weeye. Wa huwa ilaahay subxaanahu xumaa o dhan isaga ka nasahaanay qad jamaca wuxuu kulmiyey fima shaygii dhexdiisa wasafa uu sifeeyey wasama uu ku magacaabay bihi isaga nafsahu bayna nafyi walihbaat, diidmo iyo sugis buu ku kulmiyey. Oo sifaatka ilahay waxay u qaybsamaan sifaatu muhbata, sida sifat lcilm, sifat lqudra, sifat lxilm, sifat alraxma, sifatu alghadab, sifat lyad, sifat lwajh, sifaat muhbata qur'aanku u sugay, iyo sifaat manfiya, sifaat qur'aanku ilaahay u diido uhi ilahay sifo uma aha, sida asamiyu iyo alkufuw iyo annid iyo almithl. Aayaadka aynu akrinay bay dhammaantood bay ku xusan yihin. Sifatu noom wasina laa taakudu sinatu laa noom, allacib xikmad darra in wax loo sameeya, wama khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma laacibiin, dulmiga wamaa rabuka bidalaami lilcabiid. Xaqiiqatu tawxiid fi hada albaabna waa maxay? Waa aljamcu bayna anafyi walihbaat. Markaasunbuu ifraad imanaya. Marka sifaatu kamaalka isaga lagu koobo, ciddaan isaga ahayna sifaatulkamaal laga anfiyo, sifaatu naqsigana ciddaan isaga ahayn lagu koobo, Allahna subxana wa tacaala laga anfiyo. Aayadaha inoo soo socota suurat likhlaas iyo Aayat lkursi oo musanifku uu ku bilaabay adilada nusuusta sifaatka, waxay daliil u yihiin aljamcu bayna anafyi walihbaat fi hada albab, fi baab alasmaai wasifaat. Ayib, asal maxaa waa ihbaatka? Altafsiil, waqad yaati mujmalan, sida kii imika aynu sheegaynay alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Lakin asal waxa waa ihbaatka tafsiil, lannahu waxaan ilahay loo sugaya waa sifaatu kamaal. Mar kastoo ay bataan sheeg sheegistooda la badiyo, madxigii iyo hanaagii ilahay lagu wajahaya baa badanaya. Ayib, walaslu fi nafyina waa maxay? Alijmaal. Lakin waxaan ilahay laga anfinaya waa sifaatu naqsi weeye. In la tafsiiliyo la kala dhigdhigo sifaatu naqsiga lasii tafsiiliyaa iyadaaba naqsi keentaba. Haddii adiga imika lagu dhaahdo ninkaa hebel waa nin wanaagsan, horta tuug maaha, saanina maaha, shaaribu khamrina maaha, beenaalana maaha, qaatilna maaha, ninka miyaa la ammaanay mise waa shubhaba la geliyeyba? Soo ma sifaatu naqsiga tafsiilkoodu naqsi buu keenaa. Walihada ariiqat lqur'aan waxa weeye asalna ahi waa alijmaalu fi nafyi, sida subxaana rabbika laysa kamilihi shay, si guud in ilaahay subxana wa tacaala sifaatu naqsiga looga anfiyo, iyo mumaahalatu almakhluuqaat. Oo lama odhan wejiga ilaahay ka khalqiga lamid maaha, yadullaahi mid midh looma sheegin. Mumaahalatu makhluuqaadka anfinteeda si guud baa loo anfiyey, laysa kamilihi shay. Iyo hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, maxaanu axadna ilaahay ugu dhigmin wax walba, wuxuu axad ilaahay ugu dhigmaa maba jiraba, ka xabad xabad looma sheegin. Ayib, hal inafyu fi xaqi illahi yakunu nafyan mujarada? Nafyi fi xaq illahi min nafyi mujarada buu noqdaa? Qaacidadu maxay ahayd? Kulu nafyin fi xaqi illahi yatadamanu ihbaata kamaal did.
Waxaa ka soo horjeeda sifadaa la diiday, sifatu naqsiga ah, kamaalkiisa oo la sugayu koobsanaya. Haddii Ilahay dulmi laga anfiyo, kamaal lcadl. Haddii lacib laga anfiyey, kamaal lxikma. Haddii Ilahay cajzi laga anfiyey, kamaal lqudra. Haddii dacfi laga anfiyey, kamaal lquwa, wahaakada. Waayo nafyiga mujaradkaay madxi maaha, ammaan maaha, sidaa maaha un la idhaahdo iyadoo waxba aan meesha la sugahayn, lannu qad yakunu licadami qaabiliyati lmaxal, gidaarkaynu shalay ku tusaalaynay soo ma, waqad yakunu licajzi lmaxali canha, inuu caajis ka yahay oonu awoodin ayay u dhici kartaa. Waayo waa kii lahaa qubayilatun laa yadlimuuna annaasa xabata khardalin. Ma ammaan baa taas mise waa dhaleecayn? Dhaleecayn weeye. Dulmina waa ka anfinaya. Haddii dulmi laga anfiyo iyadoon cadaalad loo sugahayn, waxay noqon kartaa dhaleecayn la leeyahay nin awoodba malaba uu cid ku dulmiyo. Laakiin nafyu dulmi goormuu noqonayaa madxi iyo hanaa? Haddii sifatu kamaala ka soo horjeeda la sugayo, oo isagoo dulmiga awooda ayuu dulmiga ka tegay licadlihi. Nacam. Falaa cuduula leexasho liahli sunnati uma sugnaaniyo waljamaca ee walijtimaac camaa shaygii ay falaa cuduula leexasho liahli sunnati waljamaca uma sugnaan kuwa sunnada iyo ijtimaaca ehelka u ah camaa shayga ay ka leexdaan jaa biha ay la yimaadeen almursaluun, rususha ilahay uu soo diray. Jumladani laba macno ixtimaasha: an takuna ikhbaaran can xaali ahli sunna wa manhajihim, inuu musanifku ka warramayo xaalka ahlu sunnaha iyo manhajkoodu siduu oo xaalka ahlu sunnaha iyo manhajkoodu waa inaanay ka leexan ma jaa bihi lmursaluun fi hada albaab wa fi gayri min abwaab iddiin. Oo manhajkoodu wuxuu dhigayaa in la raaco waxyiga, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fi lqur'aani alkariim: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duni awliya wama ataakum arasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu. Marka inuu xaalkoodu siduu yahay iyo manhajkoodu siduu yahay uu ka warramayo, manhajkoodaa sidaasa, waxyigay raacaan, dhinacnama ugama leexdaan. Waxaa kaloo jumladan ay ixtimaashaa an takuna ikhbaara can ilwaajibi cala ahli sunna, inuu musanifku ka warramayo waxa Ahlu Sunna waajib ku ah, oo macnuhu uu yahay alwaajibu cala ahli sunna anlaa yacdilu can maa jaa bihi lmursaluun. Ahlu Sunna waxaa waajib ku ah inaanay ka leexan wixii ay mursaliintu la yimaadeen ee can illaahi ay ka keeneen. Waxa waajib ku ah inay rususha raacaan oo waxay rusushu yidhaahdeen ay ku raacaan fi hada albaab wa fi gayri. Ma sababu dalika? Ama ikhbaar ka dhig laga warramayo can xaali ahli sunnati wamanhajihim, ama ka dhig ikhbaar laga warramayo can ilwaajibi cala annaas, dadka waxa waajib ku ah in laga warramayo. Maxaa u sababa? Fainahu maxaa yeelay waxa ay rusushu la yimaadeen xagga ilahay kala yimaadeen asiraatu waa jidkii almustaqiimu ee toosnaa, siraatu aladiina weeye kuwii jidkooda ancama allahu calayhim, ilahay iyaga u nicmeeyo, min anabiyiina nebiyiintii ah, wasidiiqiina sidiiqiintii, washuhadaai ah, wasaalixiina ah, waxasuna ulaaika rafiiqa. Sababta ay waajib u tahay maa jaa bihi lmursaluun in la raaca waa maxay? Liannahu ma jaa bihi lmursaluun huwa siraat lmustaqiim, waa waddadii toosnayd. Waa siraat bimacna ariiq alwaasic, almustaqiimna waa wasfun lahu, oo waddo toosan oo leexleexad aan lahayn oo muusil ila Allah, dadka ilahay gaadhsiinaya. Asiraatna laba u qaybsamaa: asiraat alxisi waa aljisru aladi sayuudacu calaa matni jahannam, waa biriishka jahanamo la duldhigi doono ee dadku ay dul mari doonaan calaa qadri acmaalihim. Nooca labaadna waa asiraat almacnawi, waa alislaam aladi jaa bihi nabiyu sala allah alay wasalam, waa islaamkii nebigu xagga ilaahay kala yimi, ilahay u waxyooday, waana kaaka ilaahayna amro inayn raacno. Ilahay subxana wa tacala waa ka yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waana kalayna amray inaynu ku ducaysano ilahay inuu nagu hanuuniyo, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Wa calaa qadri istiqaamati alinsaani cala asiraati almacnawiyi takunu istiqaamatuhu cala asiraat alxisi yowma alqiyaama. Toosnaantaad wadadan macnawiga ah oo islaamnimada aad ku toosantay intay leeg tahay Ayaa toosnaanta aad ku toosnaato oo si sahlan oo fudud aad u dul marto siraadka xisiga ah oo biriishka jahannama la duldhigayaana ay leekaanaysa, oo dadku calaa qadri acmaalihim bay ku marayaan. Waayo siraadkani waa siraatu man? Siraatu aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Oo ilahay baa sidaa ku sifeeyey siraat lmustaqiimka, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, waddada kuwaad u nicmaysay Ilaahayow nagu hanuuni. Nicmadana nicmat lkaamilatu lmutlaqa looga jeeda nicmat diina, nicmadii naaqiska ahayd ee muqayadka ahayd ee alkaafiru walmuslimu walbaru walfaajiru ay wadaagayeen, nicmat lakli washurbi wa naxwi dalika min umuuri dunya looma jeedo, nicmadaa kaamilka baa loo jeeda. Waayo kuwa Ilaahay u nicmeeyey Ilahay aynu ka baryayno wadadooda inuu nagu hanuuniyo, waa ta lagu sheegay aayadda ku jirta fi suurati nisa ee musanifku iqtibaaska uu ku sameeyey, oo ah waman yutic illaha wrasuula faulaئika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwa nebiyada u horeeya, waxaa ku xiga asidiiqiin, kuwa runta badan ee wax kasta oo loogu warramay Ilahay ugu warramay ama rasuulku rumeeyey. Ashuhadaa, shuhadaa dunya walaakhira baa loo jeedaa, aladiina qutiluu fi lmacrika wahum yuqaatiluun licilaa'i diin illahi ah, iyo wsaalixiin oo ah aladiina aslaxuu daahirahum wabatinahum wa addow xuquuq allahi wa xuquuqa khalqih. Waa kuwaas kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa kuwaas. Iska ilaalina mintu tabciidiye maaha, oo min annabiyiina nebiyada ka mid ah odhan markaad macnaynayso, ila waxay noqonaysaa in nebiyada qaarkood Ilahay u nicmeeyey, qaar kalena aan u nicmaynba, saasaa laga fahmaya. Mintu waa bayaaniye wey, minta bayaaniyadana ismu mawsuul iyo sadru silatihi baa meesheeda la gelin karaa. Maca aladiina ancama allahu calayhim aladiina hum annabiyuun, aladiina hum annabiyuun ayaa meesheeda la gelin karaa, kuwaasoo ah nebiyiinta. Marka oo min annabiyiina nebiyiintii ah, wasidiiqiina ah, washuhadaai ah, wasaalixiina ah. Marka maxaa siraat almustaqiim qofku inuu raaco waa ku filantay. Dadkii isaga ka horreeye raacay maxaa loogu sheegaya? Liana asaalikiina lisiraat almustaqiim qila, waddada toosan ee saxdaa kuwa mara way yaryiin, inta leexatee lunta ayaa ka badan. Marka maxaa dhici kara? An yastawxisha almar'u min qilati saalikiin, qofku waddadaa xaqa uu hayo kuwa maraya tira yaraantoodu inay cidlow ugu sababto, cidlow oo intuu cidlo cidlo dareemo deetana xagga loo badan yahay ayaan qabanaya uu yidhaahdo. Marka saa awgeed baa loogu sheegayaa la leeyahy waar dadka waddadan kula marayaa hadday haba yaraadaane dad wanaagsan oo kudayasho mudan baa waddadan kaaga horreeyey. Wa min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.